Hilaal Furniture and Home Decoration. Sida hogol daruuroo ka ilaacday meel dhow, mid kalena hareerteeda hogogelisay dhibicii, wax la mida hanaanka Hilaal qalabka yaalle. Horta weli ma aragteen Hilaal Furniture and Home Decoration?
Fadhi haybad wacan oo naftu u himbiliyootiyo hurdo aan tan oo kale dalka loogu arag hore, qalab wada habboon oo daymada qof halacsaday deg deg lacagta ugu huro, Hilaal baa diyaarshay. Haddaad aqal gelaysiyo haddii aad kuwii hore beddel haatan leedahay, ha moogaane soo gaadh Hilaal Furniture and Home Decoration.
Hilaal baa magaalada haatan u hormooda ee hoyga iyo alaabto heedha wada cusayb oo hadda xadhigga laga jaray. Bulsho yahay, Hilaal iyo haqabli'ida quruxda ee goobtooda laga helo adoo haysta lacagtii, ma wax laga habsaamaa? Hilaal Furniture and Home Decoration.
Halka maanta ugu badan hadalhaynta sheekada ragga iyo haweenkaba waa Hilaale, adiguna haddii aanad weli maqal, imikaba hore u gaadh Hilaal Furniture and Home Decoration.
Ugu hagaag dhammaan qalabka qurxinta guryaha sida hurdooyinka casriga, fadhiyo cajiib ah iyo cuntooyin bilic iyo quruxbay isku darsaday, iyo weliba xolasha caruurta. Waxa uu ku yaalaa Hilaal Furniture and Home Decoration dhinaca galbeed ee idaacadda Radio Hargeysa, TV-ga qaranka Somaliland. Waxaanu dhinaca koonfureed kaga soo jeedaa wadada isku xidha idaacadda iyo Xero Awr.
Wixii faahfaahina ee intaa dheer kala soo xidhiidh telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Hilaal Furniture and Home Decoration.